Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fidnimadan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn Arsenal sanadka dambe, xitaa sanadkan haddii ay sheegto horyaalka iyo weliba koobabka kale, sanadka dambe walle cabsi cabsi bay noqon doontaa. Saddex xidig ayay durbe ishaarteen, sida Live Score caawa ay ku warramayso. Saddex xidig, hal maaha, laba maaha, saddexdaa bay rabaan inay soo qaataan, waxaana ku jira goolmagafe aan caadi ahayn. 50 cisho ayaa ka harsan koobka dunida. Maxaad kala socotaa markaasi raggan iyo weliba 50-ka? Markaa Lamiin ma ciyaari doonaa koobka dunida mise? War baan kaaga hayaa. Barcelona xilciyaareedka inta ka haray koobka horyaalka markaa La Liga ma u go'aamin karaan raggan? Raggan tala ma la tala saaran karaa? Oo Raphinha ma joogay leene? Wax badan baan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan eegi doonaa. La Liga ayaan ka warrami doonaa, Premier League naadiyada kala duwan ayaan soo mari doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownin saaxiibayaal, waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin waxaanu ku bilaabi doonaa sheekada ku saabsan Mo. Mo waa mid ka mid a ragga cajiibka aad garanaysaan, islamarkaana 9 gool ayuu isagu ka dhaliyay kulanka Derby Merseyside toddobaadkan. Marka ninkan waa ka dhammaan doonaa, waxaana tani ka dhignaanaysaa inuu noqonayo kan ugu badan ee goolal ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Everton kulanka Derby Merseyside, maadaama 9 gool uu ka dhaliyey. Steven Gerrard iyo isaga ayaa isku mid noqonaya. Sidoo kale xilciyaareedka, maadaama isagu kooxda lasii joogi doonin, rikoorkaasi isaga iyo Steven Gerrard ayuu isagu u ahaan doonaa. Min lixna waxaa ka dhaliyey Tim Cahill, ninkii ahaa Origi iyo weliba ninkii ahaa Fowler. Tim Cahill ogsoonow dhanka Everton buu kasoo saftay, halkan ma ahayn markaasi. Marka waa ka waxaa jira odaygii Perez ah inuu qaadan kari la ayaa war ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Waxaa la yidhi naadiga Real Madrid baan ula jeedaaye, waxaa la yidhi ninkan waa galab galab Mbappe. Wuxuu yidhi tirada gool u dhaliyay miyaadan arkin idinku? Tirada ninkan uu dhalinayo Mbappe miyaadan arkin? See wax wadiin buu yidhi. Perez caqliyadiisu see loo dhaliyaa goolku shaqadiisa maaha. Saa rabto madax waxaa rabta ku dhalay adiga faryareyda ku taaba, xataa muhiimadda isaga goolna u dhalaysid waay. Qaab ciyaareed qurux badan iyo falsafad iyo tactic iyo ka waran Real Madrid oo kubad ciyaari lahayd ka war oo de marka laga yaabay koobab badan inaysan markaas ku guuleysan, laakiin markaad fiirisid way awoodaa magacaas iyadoo haddii macallin tababare kubad qurux badan soo bandhigaya la keeno, hubaal waxaan qabaa in wax wanaagsan ay samayn karaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Laakiin Mbappe aad baa looga walwalayaa sheekadiisa, waxaana leeyahay ninkaa tababaryaal bedelka inkaar baa ka haysata. Wararka kale ee markaasi Madrid usoo yeeray aan quruxda badnayn waxaa ka mid a Eder Militao oo la leeyahay xilciyaareedkiisu waa soo gabagaboobay, maadaama isagu dhaawac yahay. Is over ayaa leeyahay, ninkan ma ciyaari doona hadda wixii ka haray xilciyaareedka. Xogtii ugu dambeysay saas bay Baytal Malaki iyagoo ku warramayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Sidoo kale ninka markaasi Arda Guler ayaa xilciyaareedkiisu soo dhammaaday, maadaama isagu dhaawac kale isagu qaba, isaguna waa maqnaan doonaa. Marka dhibta Barcelona keligeed maahe, dhankeeda bay ka haysataa Madrid lafsadeedu. Madrid lafsadeedu dhankeeda bay ka haysataa sida kelmaddu macno u leedahay. Uma fududa runtii. Waxaa la yidhaahdaa riyo kasta oo aad ku riyootid waad gaaraysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Yacni bes waxaa la rabaa inaad riyootid oo aad seexata isku darsanayn riyo, laakiin la imow asbaabteedii, Ilaahay tala saaro, salaadaada oo duko, cibaadayso, alla bari, laakiin la imow de waxaad ku riyoonaysay. Tusaale, waxbaad rabtaa inaad markaasi gaari wadid baad rabtaa inaad baratid. Okay, kac, meesha gaariga tag subaxdii, Ilaahay bari, shaqadaada qabso, wax samee, waad samayn kartaa. Waxbarashadii sidoo kale, shay kastaba. Marka ninkan qisadaas waxaasoo dhan waxaan uga gol leeyahay Dean Huijsen iyo ninkan Semenyo labadu waxay wada joogeen Bournemouth. Semenyo ku horreeyey. Wuxuu leeyahay markii Dean Huijsen uu isagu yimid kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, wuxuu yidhi next year waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaan aadi doonaa. Waa sanadkiisa ugu horreeyey kooxda ku biiraya ma aha Barcelona, mana aha Arsenal, mana aha Manchester United, wuxuu ku biirayaa koox yar oo Bournemouth la yidhaahdo. Laakiin muxuu leeyahay? Sanadka dambe Madrid baan aadi doonaa, u saxiixi doonaa. Ficlan sidii baa dhacday. Markuu soo dhamaaday sanadka xiga wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markaas marka dream, riyadu weliga waxa waaye ha ka niya jebin riyadaada. Markaasi riyo marka laga hadlayo, Manchester United kooxaha riyado bay ka mid tahay markaas hadda waqti xaadirkan. Cole Palmer Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu aado. The Sun waxay ku warramaysaa ninkan xilaareedka dambe waa kaga dhegan tahay. Palmer Manchester United inuu aado bay u badnaan doontaa baa xilaareedka dambe. Weliba garabka isagaa matali doona, Mbeumo baa la saari doonaa, Cunha bench baa lagu cabi doonaa, Adam Wharton iyo weliba markaasi Mainoo baa la siin doonaa. Yacni saan baa horta qadka loo kala maamuli doonaa Manchester United. Ogsoonow, Manchester United waxaa leeyahay The Athletic oo shabakadaha ugu waaweyn uguna masdaaqyada wanaagsan ayaa waxay ku warramaysaa Manchester United inay danaynayso left back, inay marka waxay u baahan tahay left center back, left macnaha lugta ku ciyaari kara, waa center back laakiin lugta bidix ku ciyaari kara. Ninkan Van de Ven bay rabaa marka, Micky van de Ven. Ogsoonow de isaga iyo Romero wada ciyaara. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United ninkaas bay rabtaa. Hadhowna ma left back ka dhigataa ama meel kale ka dhigataa, waxay rabaan safkooda inay ku xoojiyaan sida kelmaddu macno u leedahay. Ninka ogsoonow ilaa 2029-ka ayaa la filaya dee heshiiskiisa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Spurs. Sidaas daraaddeed Manchester United hadday isku daydo inay qaadato, lacag waaliya ayaa la dul dhigi doonaa oo wax fudud ma noqon doonto markaasi. Marka sheekada Manchester United waa kaa. Haddaan ka hadalno Chelsea, iyadoo Chelsea warkeedu waa kaa. Ka waran tan iyo 2023-kii imise macalin baa isu dhaaftay? Fiiri, Graham Potter, kadibna Bruno Saltor, Frank Lampard, Pochettino, ninkii ahaa Enzo Maresca, Calum, ninka hadda markaasi qabtay, ninka sidoo kale Liam Rosenior, mar kale isagii baa kusoo noqday. Marka almost sideed jeer baa macalimiin ay magacaabeen kooxdan, marka sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso markaasi. Marka waxaa leeyahay sheekadu ma fududa. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa inaysan marna sahlanaan doonin. Laakiin Arsenal waa inkaaran tahay. Firi, waxaan ka hadlaynaa 1201 cisho ayay Arsenal, waa City iyadoo hoggaanka haysay laga soo bilaabo sanadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta City uu joogo Pep Guardiola. Yani waxaa la tilmaamaa 2019-kii wixii ka dambeeyey, yani afar koob buu ku guuleystay maalmahaasi top uu ahaa. Yani marka la isku wada daro tirada inta maalmood ee halka ugu sarreeya uu hoggaanka hayay Pep, maadaama haddaba isagoo hoggaanka uu ku fadhiyo saaga caawa oo xalay ku fadhiistay, hadda waxaa leeyahay 1518 casho bay Arsenal hoggaanka haysay. Markaa tan iyo waqtigaas Arsenal koobna kuma guuleysan, halka afar jeer ay ku guuleystay. Marka lagama hadlayo 300 oo cisho bay markaasi dheer yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal. Ujeedadu maaha marka imise jeer baad awooday adiga inaad ku fadhida halka, laakiin waqtiyada go'aaminta imise jeer baad ku guuleystay oo aad halka ugu dambeeya ku guuleysanaysaa oo aad fadhiisanaysaa marka toobka. Marka saas baa horta laga hadlaya caawa, saas baa laga hadlayaa. Sheekada kale ee xiisaha badan ee aan kuu sheegayo waxa ugu waaweyn oo ka mid ah Arsenal xilciyaareedka dambe waa cabsi cabsi haddaad maqli jirta, waatan cabsi cabsi haddaad maqli jirtay. Saddex xidig bay doonaysaa Arsenal. Tonali bay rabaan inay kasoo qaataan Newcastle, oo Kvaratskhelia bay rabaan. Dee saad arkaysid, Live Score baa markaa soo dhigay oo markaa ka mid aad garanaysaan, qof mobilkiisa ugu jiray ma jiro markaas. Marka laga yaaba ila wareedi inay xiganayaan, laakiin Live Score waxay ku leedahay oo halkaan kasoo xiganay oo aad arkaysid basawirka, nadiga kubadda cagta Arsenal saddex dig bay rabtaa. Saddexdaas hadday isku hesho, waal Arsenal dambe kama shekinaysid. Fiiri, Julian Alvarez bay rabaan weerarka inay geeyaan, Kvaratskhelia bay rabaan inay keenaan, sidoo kale Tonali bay rabaan. Saddexdaas lagu daray shaxda haystaan waa cabsi cabsi baa leeyahay, looma baqayo, meel bayna saari doonaan dhammaan kooxaha kubadda cagta sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa leeyahay 50 cisho baa ka haray markaasi, 50 cisho maanta, 50 cisho baa ka haray koobkii dunida, mondiyaalka dunida. 50-ka cisho kadib taariikhda ayaa bedeli doonta. Waxaa la samayn doonaa dhacdo aan dhicin, dhacdo weyn, dhacdo markaasi Maraykanka ah ka dhici doonta iyo Canada iyo weliba Mexico. Laakiin waxyaaba badan oo la garanayn baa jira. Waxaa ka mid ah odaygii Donald Trump ahaa, wuxuu leeyahay anigu khataradaas Talyaaniga maamusha ee Giorgia Meloni aan anigu rabaa booskii Iiraan inaan ku bedelo, Gianni Infantino iga wareeji. Marka waryaa waxaa leeyahay sidaa wadaa weligeed waxaas ma dhici jirin. Hadda aniga Trump baan ahay buu yidhi, wixii dhici jiray inay dhacaan maba loo baahnaba, xoog baan ku marsiinaya. Marka dee waxaa laga yaabaaba Maraykanka haddii uu isagu yidhaahdo waharo, ha muxuu uga cararaya mataqaanaa? Sababta ugu bixiya mataqaanaa? Iiraan iyo Maraykan waa isu group, barka looga dhacaya. Ma Iiraanna nolol iyo geeri bay ciyaari doontaa. Iiraan garoonka gudihiisa adiga maxaa gool u dhalin weysa maan isleeyahay? Macnaha garoonka gudihiisa lugta ma laga qabanaya qof, ma laga jari karaa mogta? Waa la qabanaya, waa ciyaaraya. Jarmalku muxuu Maraykanka inta qabtaan aa loo beegi doonaa Maraykanka. Marka wax ku dhex jirana ma jiro mogta adiga meesha kubad kole ma la ciyaaraya oo Trump iswaalaya meesha fadhiyo, Iiraan wuxuu diidayaa garoonka inay ku bahdisho, ilaan waxaa waaye baddii iyo ay kusoo bahdishay. Hadda wuxuu rabaa inuu iska dhiciyo fuustadaas uu riixo. Marka wuxuu leeyahay odagu, koobkan waa koobkeygi, walaalayaalow, ani iga wareejiya. Iiraan haba ii keenina markaa meeshaan, anaa rabo koobkan, waxaan rabaa in maaragtay Talyaaniga booskaas lagu soo bedelo. Almina Talyaani hadduu garaaco waa ka marka wala ciyaar baa jiri doonta taniye Maraykan iyo weliba marka Iiraan kulankooda. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay kuwan baa la aamini doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Saddexdan Barcelona horta kulanka soo aada waa laga badinaa. Saas baa la leeyahay. Macnaha ani maanta maku dhahay, iyagaa baqay, aniga maaha. Waa kuu sheegi doonaa, cadeedda waa ku siin doonaa. Laakiin saddexdan baa weerar kooxda kubadda cagta Barcelona loo dhiibaa lagu yiri: Roony Bardghji, Rashford iyo Ferran Torres. Saddexdan baa maamuli doona waqtiyada soo aadan. Markaas maxaa tale e waaye? Marka tale kale maa jirte, Ilaahay bay tawakalayaan moogiyo. Ma adiga kuwaan meel maku tegi? Kuwaan meel maku tegi adiga? Ani maaha qeys wadda ay dhigi kartaa, laakiin waqti go'aaminay bay joogaan. Lamine waa soo xambaaray isagii Raphinha, meel fiican bay keeneen. Hadda waxaa la rabaa dhamaystirkii, waa arki doonaa hadday dhamaystiriyaan. Sidaad arkaysaan, shabakadda Live Score oo aan kasoo xiganay warkan waxay tilmaamaysaa Barcelona sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa wiilka lagu magacaabo Osimhen oo ay target markaasi ka dhiganayaan. Sidoo kale shabakadani waxay kasii xiganaysaa Radio Catalonia oo ka mid ah de kuwa ugu afka dheer Catalonia. Marka Radio Catalonia oo waxay xiganaysaa, marka Live Score baa xiganaya Radio Catalonia, waxaa leeyahay wiilka mid ka mid ah xidigaha cajiibka oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay rabto ayuu noqonaya ninkaas. Laakiin waxaa laga yaabaa ciyaar Champions League semifinal iyagoo ciyaarayaan inuu dhaho, aniga waaba iska baxay bano, waxaan aaday buu leeyahay Nigeria. Warse wax u wadaa walaalo, baryo badan waa idin dilay. Maxaa yeelay canuga waa masaaji maskax faluuq buu qabaa, mid sahlan maaha. Haddaba Barcelona kulamada soo aadan waa la garaaci doonaa. Sababta ma taqaannaa? Waxaa leeyahay nidaamka offside-ka hadda kulankii ugu dambeeyey saan buu ahaa. Ferran Torres goolkii uu dhaliyey ma markaa marna ma ahayn offside. Marka afar qalad bay markaa gashay oo ciyaartii horyaalka marka la eego Barcelona oo sanadkan aad saameyn ugu lahaa baa leeyahay. Marka Barcelona waxaa leeyahay mushkilad nidaamka kama taagnay qaabka loo sameeyo offside, laakiin Archivio VAR waxay leedahay afartaasi qalad oo laga galay oo kulankii Girona uu ku jiro, kubaddii Koundé lagu istaagay aad arkayseen, wiilkii ahaa City cunugii amaada kaga joogay uu isagu shuudayeen filayaa. Hadda waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Barcelona meeshaan meel la isku aamini kara maaha, xaalku ma sahlana. Marka waa sugi doonaa. Marka waa kaa xataa Jose Alvarez baa leweriyaan wuxuu leeyahay Chiringuito wuxuu u sheegay Barcelona aad bay uga cabsanaysaa garsoorka kulamada soo aaday Getafe iyo weliba Osasuna, dhab in lagu dhegay ka baqayaan, dhig dheh dhig dhig horyaalka si kale haddii wax looga qaadaya waxaa leeyahay waa lagu dhegaya, waa laga qaadaya. Adiga sooba lagaa fujin weyn, waa lagaa fujinaya, shanta baa lagaa fujinaya bay leeyihin. Marka Real Ligi weliba Madrid iyo marka Jose Alvarez wuxuu ku leeyahay barnaamijka Chiringuito buu u sheegay Barcelona aad bay uga baqaysaa marka kulamada soo aadan, gaar ahaan aad cabsideedu waa sarreysaa. Marka waxayna aaminsan yihiin go'aanada qaarkii kooxda kubadda cagta Real Madrid de xataa Clasico de waxaa loogu talagalay kulamada dhowr in la qabto, kadib Clasico la jiido. Barcelona Yamal waa maqan yahay, waa isku dhamaatay horyaalkii. Marka Madrid sidaas ay ku qaadaan, marka aad bay u baqayaan. Marka wargeyska ku dhahayana waa kuu sheegay oo Chiringuito waa kusoo dhigay sawirkooda, waa arki kartaa. Markaasi ugu dambeyn Lamine Yamal waxaa la rajeynayaa isagu in uu soo laabto koobka dunida, laakiin koobka dunida kulamada hore xitaa inuu seegaa suuragala. Markaasi ninka xaalkiisu ma sahlan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhaawacii ugu dambeeyey khatar buu isagu ugu jiraa Yamal, waqti aad u xun buu isagu dhaawacmay, xaalkiisuna ma sahlna baa leeyahay Lamine. Aad weysantii daawadayaal, channel subscribe saaro. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa like inaad ku dhiirigelisaan sidoo kale.